Maadaama oo idinku afartiina aad ku doorateen madaxweynaha cusub, waxaan aaminsanahay in afartiina kula xisaabtantaan beritoole. In uu gogol fidiyo cid kasta oo xukuumadihii hore ka cabatay ama si uun runtii culays uga soo gaadhay ama dhibaataba iyo dagaalaba ay ka soo gaadheen.
Waxaad ka mid tahay saraakiisha xisbiga Waddani. Dadka qaar waxay sheegayaan in guriga madaxweynuhu jaam yahay oo saamiyadii oo dad badan suurad soo xidheen. Hawshaa bal ka waran.
Kaga bixi karaa go'aan adayg, wuxuu kaga bixi karaa hal adayg, wuxuu kaga bixi karaa go'aan adag oo uu runtii ka madaxweyne ahaan u qaato ayuu ru'aantii kaga bixi karaa.
Dalbaa dhacay, dalku doorasho ka soo baxay. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelan doono xildhibaan hore, garyaqaan Maxamed Saalax Cige. Maxamed Saalax Cige, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Xisbiga Waddani baad dhisaysay, waa guulaystay musharaxaagii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiiba. Bal soo dhow dareenkaaga horta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u mahadsantihiin Bulsho TV. Waa run oo runtii in badan baanu dee dhisaynay oo aanu la soconnay ilaa iyo barbilowgii xisbiga. Runtii in badan baanu kusoo tacabnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahadle maanta inuu dee isoo gaarsiiyey oo na soo gaarsiiyey guushiisii aanu maanta runtii jirto. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii anugu shakhsiyan. Waxaanan dareemayaa runtii farxad badan. Waxaanan dareemayaa maanta in nidaamkii dimuqraadiga ah ee Somaliland ay ku naaloon jirtay inay qayb ka mid ah ay maanta gaadhay. Aanan rajaynayo in mustaqbalka dambena sidaasi la mid ah uu sii socon doono.
Doorashada Somaliland ka dhacday ee dimuqraadiga ah maxaa dareen nooceeyaba ama maxay ka dhigan tahay?
Runtii waxaan aaminsanahay inay ka dhigan tahay in Somaliland ay guul gaadhay in muddo dheer oo 7 sannadood ah oo la rabay in ay muddooyinkii dastuurku cayimay inay doorasho ku qabsoonto baa waxay noo suurtageli weyday in ay doorasho qabsoomi weydo. Dabeedna waxaa runtii dhaawac gaadhay nidaamkii aynu dadka ugu faanno ee nidaamka dimuqraadiga ee doorashada tooska ee xalaasha ah ee aanu qaab qabsanno ayaa inoo suurtageli waayey. Marka doorashadani waxay runtii qiimo ku leedahay in ay suurtogelisay doorashooyinkii faraha badnaa ee naga baaqday ee inoo qabsoomi weyday inay run ahaantii maanta ay qabsoonto. Waxaana runtii ku ammaanan oo aan aaminsanahay inuu ku ammaanan yahay madaxweynaha Muuse Bixi ee hadda xilka ka degaya inuu maanta taa qabtaan baan aaminsanahay.
Arrimo badan baa madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hor yaalla. Arrimaha hor yaalla ama caqabadaha ugu waaweyn eed leedahay waxaasaa maanta hor yaalla madaxweynaha?
Runtii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee runtii nin dalka soo joogay buu ahaa, xilal badanna ka soo qabtay, ogna waayaha iyo waxa ay maanta Somaliland ku sugan tahay. Runtii waxaan aaminsanahay caqabadaha ugu horreeya hor yaalla, sidii uu ololaha iyo barnaamijka siyaasigaba ku galayba, waxaa kow ka ah inuu walaaleeyo Somaliland. Ta ugu horeysa ee runtii maanta hor taalla ee caqabad ah ee u baahan in maanta uu u tafaxaytaa waxaa kow ka ah in uu soo celiyo mudnimadii dalkan iyo dadka ku abtirsadaa magaca Somaliland oo dhan inuu runaantii sameeyo, in uu gogol fidiyo cid kasta oo xukuumadihii hore ka cabatay ama si uun runtii culays uga soo gaadhay ama dhibaataba iyo dagaalaba ay ka soo gaadheen, inuu gogol u fidiyo ayaa horta kow u ah. Waxaa laba ka ah runaantii in dadkii ay xanafta siyaasiga ay kala dhex martay ee runtii bahasha qabyaaladii ay dhex martayna inuu dib u soo walaaleeyo oo run ahaantii uu dib isugu soo celiyo. Waxaa saddex ku ah oo aan aaminsanahay runtii isdiidooyinka badan had iyo goor alle siyaasadda ka yimaada in isagana uu nidaam siyaasi ah oo sharci ah inuu ku hago ayaa iyana runtii aan aaminsanahay inay saddex ku tahay. Saddexdaa caqabadood baan arkayaa oo saddex caqabadood runtii waaweyn in ay maanta hor yaalaan oo u baahan yahay 90-ka maalmood ee ugu horeeya inuu wax ka qabto.
90-ka ama 100-ka maalmood ugu horeeya waxyaabo badan baa Cabdiraxmaan Ciro ballan qaaday, dhismaha wadooyinka, gobolnimada Gabiley, meelo badan ballan qaaday. Siduu uga bixi karaa baas?
Ani waxaan aaminsanahay waxay ku xidhan tahay waqtiga uun iyo sida ay culayska ama xukuumaddu ay noqoto ayuunbay inta badan ay ku xidhan tahay. Waxna waa wax dee ballanqaadiya barnaamijka iyo codkiisa ru'aantii ku saabsan oo uu ka midho dhalin karo. Waxna waa wax u baahan inay waqti qaataan oo ay waqti helaan oo ay muddo Ay run ahaantii noqotaan. Marka ballanqaadka maanta la qaadaa waxaa suurtagal inuu 2 sano ama 3 sano socon karo. Kuma xidhna inuu 90-ka maalmood ugu horeeya uu qaban karo, kuma xidhna. Waayo qaar baa wadooyinka oo dhammi waxay noqonayaan wax jiitama oo waqti qaata.
100-ka maalmeed ugu horreysa, Maxamed Saalax?
100-ka maalmood ugu horeysa waa run, wuxuu qaban karaa wixii markaa dee uu awoodi kara ee miisaaniyaddan ku jira ee uu og yahay ama wax u og yahay dee ilaa waa madaxweyne uu og yahay wuu qaban karaa oo taa dee kama dhexgeli karo. Laakiin waxaan ogahay waxyaabo badan oo aan 100-ka maalmood ku qabsoomi karin, laakiin ballanqaadka ku jira ama barnaamijka siyaasiga ku jira oo qaadan kara 2 sano iyo inta ka badan. Taasna waxaan aaminsanahay in maalinteeda iyo goorteeda uun dee la arki karo.
Xaalado badan baa dalka jira, hadday sixir barar tahay, hadday xaaladda bariga tahay, hadday xanaftii doorashooyinka tahay. Sideeba uga bixi karaa baa
Runaantii wuxuu uga bixi karaa marka qofku uu leeyahay dareen siyaasiya iyo laxajeclo badan oo dalka uu ka qabo. Waxaan aaminsanahay wuxuu kaga bixi karaa go'aan adayg, wuxuu kaga bixi karaa hal adayg, wuxuu kaga bixi karaa go'aan adag oo uu runtii ka madaxweyne ahaan u qaato ayuu runaantii kaga bixi karaa. Wuxuu kaloo kaga bixi karaa sabir badan oo uu dadkiisa iyo dalkiisaba uu u sabro iyo culeysyadaas aad tilmaamayso ee kaga imanaya halkaasna, taana uu kaga bixi karaa baan aaminsanahay.
Arrinta bariga qaabkeebaad odhan lahayd qaabkaasaa ugu habboone madaxweyne u gal?
Anigu qaabka aan mar walba ku taliyaa ee u habboon waxa weeyaan in qaab nabadeed lagu doono. Taasaan aan runtii ku taliyaa. Colaad runtii dee wax ma tarto colaaddu. Qof haliyey ah oo aad runtii aan marnaba kaa baxeen ayaa colaadda kaaga baxa. Laakiin waxaan aaminsanahay nabadda waxaa ku yimaadaa nabadda caana macaan baa la yidhaahdaa, nabadda ku timaadaa walaalnimadu nabadday ku timaadaa, isu soo noqoshaduna nabadday ku timaadaa. Marka taasaan isleeba kaga bixi karaa.
Waan gartay. Madaxweynihii hore ee Somaliland isaga laftiisu wax badan buu qabtay oo waa ninka qabtay afar doorasho oo isku sidkan, hadday tahay tii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo tan madaxtooyada xisbiyada isku sidkan. Isaga laftiisa madaxweynaha baa kusoo dhowey.
Madaxweynaha runtii anigu waan halkan aan mahadcelin badan baan runtii aan ugu diraya shakhsiyan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, aad baad mahadsantaan runtii sida milgaha leh aad doorashooyinka u qabatay, sida milgaha leh aad doorashadan u qabatay iyo sida milgaha leh aad ugu hambalyeysay madaxweynihii ka runtii aad doorashada wada gasheen. Intaba runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa madaxweyne oday Somaliland ah, wuxuu noqon doonaa oday u taliya, ka taliya nabadda iyo horumarka Somaliland. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne la shaqeeya madaxweynaha cusub ee hadda jooga la shaqeeya ayuu raahantii noqon doonaa. Wuxuuna ku santanaan doonaa runtii inuu soo noqday oo soo hogaamiyey 7 sannadood Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad ka mid tahay saraakiisha xisbiga Waddani. Dadka qaar waxay sheegayaan in guriga madaxweynuhu jaam yahay oo saamiyadii oo dad badan suurad soo xidheen. Hawshaa bal ka waran.
Waa iska dhaqanka Somaliland baa iska sidaas. 2017-kii baan garanaya tii oo annagana laga adkaaday oo doorashadii na laga helay. Haddana madaxweynaha hadda xil ka degaya saasunbuu jaam u ahaa. Hoteelo badan iyo meelo badan baa cidhiidhi badan laga dareemayey. Marka mar kasta oo xukuumaddii isbedelayso oo xukuumad kale imanayso, cid allayaale ciddii maalin la soo shaqaysay iyo cid allayaale ciddii maalin wax u tidhi iyo halkaasunbay soo dee tuurka suurkay waa loo soo xidhanayaa.
Haddii sidaa qof kasta qanci madaxweynuhu, sidee bay noqonaysaa?
Ma aaminsanay inuu bani aadamku la wada qancin karo. Gurigaaga iyo reerkaaganaad wada qancin karin, saaxiibkaabaanad qancin karin, ummaddan oo kula soo shaqaysayna dhammaantood dee xil ma wada qaban karaan. Waxaan aaminsanahay wuxuuba ka xulan doonaa inta ugu munaasibsan, aqoon ugu aqoonta badan, ugu khibradda iyo uu arkayo inay xukuumaddiisa muraayad qurux badan u noqon karto unbuu ka qaadan doonaa baan aaminsanahay.
Inta iska arki weyda iyada fariintaad halkan maraysa?
Inta iska arki weyda waxaan aaminsanahay in aanay culays badan iyo warwar iyo walbahaartoona ka qaadine, garaantaa siyaasiga ah iyo maalin uun soo mari doontaa baan aaminsanahay, ee inay u samraan oo shaqadii halkay uga hayeen ay kala qabtaan un baan u diri lahaa.
Ugu dambeyntii, bulshada Somaliland fariintaad halkan maanta u maraysa, isbeddel baa dhacay, dalku doorasho ka soo baxay, bal.
Runtii waxaan aan halkan bulshada Somaliland aan u dirayaa, waxaa gudateen waajib dastuuri ah oo dastuurku xuquuqdiinnii inaad madax doorataan, madaxda aad codka kuraasta ka qaadaan baa awooddaasaad dastuurku idin siiyey, tiibaa gudateen. Wixii hadda ka dambeeyana waxay noqonaysaa in aad la shaqaysaan cidda aad doorateen Ee aad xilka u igmateen sidii aa ula shaqayn lahaydeen in aad isku daydaan, hadday baacmusir tahay, haddii ay madax tahay siyaasiya, haddii ay culimo tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay wan tahay, nooc kasta oo bulshada Somaliland ay ka mid tahay, in ay dowladda cusub iyo xukuumadda cusub soo dhoweyso oo ay si dhow ula shaqayso waa qodob aan odhanayo. Qodobka labaad aan odhanayana waxa weeyaan, maadaama oo idinku afartiina aad ku doorateen madaxweynaha cusub, waxaan aaminsanahay in afartiina kula xisaabtantaan beritoole, oo wixii aad ka filayseen ee aad ka dalbayseen ama haddii ay suurtogeli weydo, in aad xaq u leedihiin inaad u hadashaan oo ka hadashaan dalkiina iyo dadkiina ayaan aaminsanahay.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Saalax Cige, garyaqaan, aad baad mahadsantahay.